Asalaamu calaykum, soonqaad wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bushra Bashiir Cabdi idin akrinaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray bajaajta laga soo dejiyo Soomaaliya iyo bajaajleyda ka howlgala gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalka ciidan iyo xanibaada dhaqaale ee ka dhanka Al-Shabaab. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Korneel Ibraahim Cusmaan Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkay ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa akhbaaraadkii aad daawateen oo dhammaystiran.